Takfiir wa tansiir wa tahwiid alummata asoomaaliya biakmaliha. Marka thimaarta aan ka hadli doona galabtayto waa taa weeyaan: ummadda Soomaaliyeed in la gaalaysiiyo ama nasaaro laga dhigo ama yuhuud laga dhigo oo lagu gaalaysiiyo wasiilo kasta ee suuragal ah in lagu gaalaysiiyo. Dhowr baa loo adeegsada kolkaa. Dhowrka loo adeegsada waxa weeyaan siyaasatu tajwiic alumma waxa la yidhahdo ayaa marka hore lagu dhaqaaqay min ayaami shuuciya. Waxyaalahan aan ka hadlayo xataa waa ka horreeyday nidaamkii hanti wadaagga iyo Siyaad Barre oo meelaha la qabqab lahaa waa ka horreysa. Siyaasata tajwiic alumma, ummadda in la baahiyo oo la ciriiriyo oo wax iloo dhan ay raalli ku noqdaan oo cizatu nafsi laga baabi'iyo oo diintooda ay quuraan ay ka tagaan marka dambeeto ayaa loo diyaariyey oo barbaraata looga dhigay, preparation loogu sameeyey. Siyaasadda tajwiica waxaa ka mid ah in loo diido beeraha inay samaystaan, dhaqaalaha waddankana gacanta in loo geliyo niman dammira oo aanan wax aqoona u lahayn, kan aqoonta ulana loo diyaariyey siduu u xadi lahaa oo iyada dhan u dhici lahaa oo u baabi'in lahaa in loo diyaariyo gacanta camdanna gacanta loogu geliya arrintaa qasdan, yani si rub aan gacanta loogu geliya arrintaa iyada. Waxaa loo dhiibay meel alle meeshii dhaqaaluhu ka soo baxayey tuug khaa'in ah oon Ilaahay ka baqaynin oo aan ummadda qiimo uu waxba aan respect haynin oo wax uu xada mooge wax kaleeto dan oo kaleya aanan jirinin ayaa loo diyaariyey meel walba. Waxaa loo maanta loo diyaariyey oo kalayto amwaashaas in lagu xado gacan mujrimiin ah, in lagu xado niman mustashaarinana loo sameeyo oo wasaarad kasta niman mustashaarina loo sameeyo, ama Talyaani ha ahaadeen ama Ingiriis ha ahaadeene, iyo kuwa ayaga noocooda ah oo laadiiniyiin ah oo nin walba uu yidhahdo dhaqaalihii waxaan ku xabaalay meelaan 10 sano laga soo bixi karin. Nin wasiir ahaa beri ayaa wuxuu yidhi, Siyaad Barraamaha iga dabaqayli ama iga dabaqaylin, dhaqaalihii Soomaalida waxaan ku riday meelaan 20 sano dambe laga soo saari karin. Af Soomaali buu ku hadlaya, Soomaali baa dirsatay, dhaqaalow soo bartay baa la leeyahay. Ummadda maanta markiis magaceedii wax ku soo bartay. Kolkaasuu wuxuu leeyahay dhaqaalihii ummadda waxaan ku riday meelaan 20 sano dambe laga soo saari karin baan ku riday buu leeyahay. Subxaana Allahi alcadiim. Yani waa nin loo soo diyaariyey marka horeba oo markuu qabanayo ku talagalsanaa oo saacad walba sidaa u dabmirayay. Xaggee buu marka kaa kaalmaynaya oo kaa taageeraya oo ummaddaas kor uga soo kacaysaa? Nin kule waxaan dhulka ku xabaalay 20 sano meelaan laga soo bixina dhulka u geeyey, ninka kule xaggeed geynaysaa marka dalkaasi? Laa xawla walaa quwata illa billah. Waxaa la sameeyey oo aad dhaqacdeen ood kulligin wada ogsoon tihiin, ruuxa diida maalka la xadaya wadaadnimo xoogaa laga uriya ama kadib wadaad ha iska noqdo xoogaa yar, wadaad iyadoon shaqaba la gey jirin. Ninkii xataa inta iskuullada kale wax ka soo bartay salaada isagoo tukaan la arko ama diido yidhahdo ruuxan waa tuuga wey ma soconayso, in la yidhahdo kan shaqada ha laga eriyan, kaarqabaha dhagaxuu nagu noqday, kii koray kii hoosuu dhagax u noqday, xajaru casru noqday, tuugada ma ogole. Haddii aan rabno in silsiladdu ay socoto, waa in midkan wadaadka meesha laga eriya inkaarta qaba, waa in shaqada marka laga fasliya. Maxaa yeelay tuugadii buu ka qaybgeli diiday. Waa wax matare, waa doqon weeye, qoyskiisaa nacab, ilmihiisaa nacab, kuwa la shaqaynaya nacab, waayo waxba soo xadi maayo, waxna qaadan maayo. Waxa aan bandiga kaleeto, nin walba wuxuu furtay, wasiir kastaaba wuxuu furtay accounti uu ka furtay American dollar ah ayuu ka furtay dabadda. Wax alla wixii dhaqaalaha ummaddu ay leedahay halkaasaa transfer loogu samaynayey. Wasaarad kastaaba marka waa gacan maran tahay. Kii wasiir oo yimaadaana waa ogyahay tii hore awal sida usoo baabaashay, tan dambe u yimidna wixii asaga gacanta usoo galow leeyahay. Wax la isku qabsaday, wax la isla xisaabtama midna ma jirto. Waddan kulligiisu dhan sidaa ku samaysan weeye oo dhac u samaysan. Skyline meel la yidhaahdo Virginia ku taal ayaa galab inan Soomaali ah oo meesha wax ku baranaya jaamacadda George Mason ka baxay ayaa yidhi, kaale waxbaan ku tusinaya. Waxaan nimid dhismo 60 dabaqa ayaynu nimid oo aswaaq xiran leh. Pentagonka hortiisay ku taallaa marka la fiiriyo, Sheraton xaafadda yidhahday ku taallaa. Kolka waxay leedahay suuq xiran bay leedahay oo meesha waxaa wax ka gata oo keli ah dadka meeshaa degan. Kaar baa wax lagu kala gataa, lacag kaash lama bixiyo. Kolkaasuu yidhi, meeshaa galabtayto aan kutusa lama geli karo, kaar lama haysan, anagu ma deganin.
Maxaa dhacay baan niri. Meeshaan waxaa la buu yidhi dhowr nin buu inta magacyadooda tiriyey, nin walba wuxuu ku leeyahay dabaqa, nin walbana wuxuu ku leeyahay intaa, nin walba intaasuu ku leeyahay, sharikadahaasana maamula, intaasoo ninaana ku shaqaysata, midda ugu yarna 150 milyan baa laga bixiyey buu yidhi oo lagu gatay shuqad. Nimanka uu tirinayo saraakiil dowladda ama civil ha ahaadeen ama military ha ahaadeen, saraakiishii dowladda wey waxa uu tirinayo magacyadooda sheegay. Subxaana Allahi alcadiim. Gaal baa ka shaqaysanaya, gaal baa cunaya, gaal bay ka dhisayin dhulkiisii, isagaa ku raaxaysanaya. Nimanku marka waa joogeen waddanka maahee kama dhalanin mana aha. Waayo ninka waddanka muwaadinka ah xataa wuxuu dhihi lahaa, war xoolaha aan dhacayo si dadku uga shaqaystaan nafta waddanka aan geliyo u odhan lahaa. Laakiin daartii wuxuu ka dhisanaya waddan aan waddankeena ama Ingiriis ama tale wuxuu ka dhisanaya maanta Spain iyo Switzerland ama Maraykan uu ka dhisanaya. Waxaa ka shaqaynaya nin gaal ah, ku hoyan maaya, xataa ma joogo. Yacni kan nadiifinaya iyo kan ka shaqaynaya iyo kan ka gatay iyo kan maintenance ku samaynaya, kulligoodna wada gaala wey. Nimankaasuu raalli ka yahay. Nin muslimi xataa koob shaa inuu kacaba ma ogola. Marka waa niman isticmaarkii ka daran oo ka dhib badan oo ka shar badan ayaa meesha gacanta u galay. Waxaan kaleeto aanu ogsoonnahay ummadda Soomaalida kolkii waxaa igu soo dhacday qadiyado aad iyo aad u cajiiba jiddan. Tadmiirkan dhaqaalahee la baabi'inayo oo camdanka loo baabi'inayo iyo cisaabaadkan balaayada ah meesha ka samaysan iyo tacliintan maanta markaysa balaayadu ku raran tahay, kulligeedan waa laga dambeeya. Kulligeed waxa weeyaan ummaddu inay ku noolaato ummad faqiir ah oon quwad lahayn, oon xeelad lahayn, oon tabar lahayn, oon maamul lahayn, oon siyaasad lahayn, oon waxbana lahayn in lagu hayo, kulligood iska noqdaan wax meyd ah oo meesha iska yaalo sidii la doonaba laga yeelo. Waayo qofku hadday noloshiisu ay mustaqil tahay oo tacliintiisu mustaqil ay tahay oo karaamadiisu ay joogto, ma aqbali karo dulliga iyo ihaanada, ma aqbali karo. Marka waa in la gaarsiiya heer ah gowracgeeda kama waabto oo kaleeto, oo qofku noloshiisa iyo marka dambeeto iyo karaamadiisa uu yidhaahdo iska noolow, karaamo kale kolba ma lihid. Waa kaa weeyaan bendi, waa midkaa weeyaan. Bendiga labaad ee ummadda Soomaalida loo degay makrigeeda oo midhahan maanta guranayna ka mid ah waxa weeyaan in hijrada loo furay, immigration in loo furay. Dadkiina Soomaalida halkaan aan wada fadhinno waxaynu u haysanaa inay hijradanadu bilaabatay nidaamkii Siyaad Barre burburidiisa agteeda iyo sanadkii ka horreeyay inay bilaabatay baanu u haysanaa. Soo sidaa uma haysanno? Inta badan waxaa laga yaabaa inaan soo galnay 89-kii ilaa sagaalkii 90-kii iyo wixii ka dambeeyey in la soo galay, laakiin maya. Mawduuca research baan ku sameeyey. Marka waxaan ogaaday 73-dii nin baa wuxuu qoray maqaal, yani American Somali Studies Center ayaa wuxuu qoray mawduuca uu ku magacaabay Somali Future, mustaqbalka oo Soomaaliyeed. Mawduuca wuxuu kaga hadlayaa sida ummaddaasi markay Yurub iyo America, North America soo gasho, sidii wax looga qaban lahaa oo loo maamuli lahaa ayuu ka hadlayaa. Waana 73-dii way markaa u qoray. Marka ma aha qadiyad maanta bilaabatay, ma aha. Nin walba annaga naga mid wuxuu isu haystaa inuu asagu tikidkiisa soo goostay. Sax, asagaa soo gooyo, lacagtiisa ku soo goostay, asagaa soo baxo, diyaarad soo booking garaystay, asagaa halkan yimid. Laakiin arrintaasi waxay ku timid waxa la yidhaahdo enforcement ayay ku timid, wax lagugu qasbiyo sanka lagaa geliyo weeyaan, adoo adigu aadan ogey. Se nidaamkii shuuciga ahaa naftigiisa Soomaaliya la keenay wuxuu ahaa nidaamna lakugu talagalay in dadka mudaayaqaad lagu sameeyo oo ciriir badan lagu sameeyo oo shaqooyinka laga eriyo oo stabilityga laga dhumiyo oo iqraarka istiqraarka laga lumiyo oo nolosha laga lumiyo oo amniga laga lumiyo oo qof walba xabsi loogu garaardaayo oo qof walba shaqada laga eriyo oo ilmihii wuxuu siista la waayo oo kulligoodna marka dispersion wax la yidhaha lagu sameeyo, fag la kala siyo, la kala tuuro iyaga dhan. Waad ogsoon tihiin dhammaantiin waxa ku khudbayn jireen: nin wax yaqaanaa oo iga soo horjeeda waxaa iiga fiican mid guul wadaha oon xalif wax mala aqoonin baa iiga fiican inaan shaqaysiiyo.
Soo takhdiid maahan taas? Waa takhdiid weey, laakiin annagu ma aanan ogeyn inay takhdiid tahay, ma aanan ogeyn, laakiin takhdiid weey. Maxaa dhacay? Waxaa la bilaabay 70-adii bay bilaabeen dadkii oo dowladda u shaqeynaya ama mutacalimiinta ahaa, intii mujrimiintaas maa intoodii kaleta inay waddanka ka cararaan oo waddamada Carabta mid aada iyo maanta ma arkaysaa mid meelaha Afrika iska aada iyo mid beec mushtari iska gala iyo kulligoodana buul baa la gelshay baad maqlaysaa. Ninkiioo kabtana oo haddeer cusub oo dhallinyara, ninkiioo maanta ma arkaysaa. War waa maxay balaayadan? Xaggee waddanka u socdaa? Haddii dadkii mutacalimiinta hala wadeeriya, xaggee aadaya? Waxaad arkaysaa korneyl Soomaali ah ayaa aniga isbitaalkan ka shaqayn jiray, Mustashfa Alquwa Alaman, nin korneyl oo Soomaali ah oo tababar loogu soo diray Sacuudiga loogu soo diray ayaa waxuu sameeyey markuu tababarkii dhammaystay iyo wuxuu meesha ku noqon maayo. Markaas wuxuu qortay, waa korneyl Soomaaliya wey, wuxuu qortay security guard. Intay yimid buu yidhi, meeshii ma doonaya inaan ku noqdee, waxaan doonayaa security guard inaan noqdo. Waa markaan jaamacadda ka baxay 70 iyo 82-dii. Saane maxaa kugu kalifaya inaad maanta Sacuudi ka noqoto adigoo security guard inaad ka noqoto, adoo nin korneyl ahay oo ciidan haystay oo saan? Wuxuu yidhi, ihaanada aan waddankayga ku qabo ayaa ka shar badan inaan security ka noqdo waddanka. Korneyl military ah oo boqoota ah weliba taatikada, raggii taatikada ah ya in korneyl boqoota ahe uu yidhaahdo security iiga fiican inaan ka noqdo waddanka Saudi Arabia, inaan waddankayga ku noqdo waxaan ka doorbiday inaan noqdo security guard inaan noqdo. Waan ooyey wallaahi, wax laga ooyo wey. Waxaa dhacday ninkii markuu ahaa 3 bilood security oon meeshii kala hadlay nimankii joogay ayaa waxaa dhacday nimankii tababarka siiyey ayagoo yaqaana ninkan ayay waxay ku arkeen asagoo security ka meeshii. Xarasul waddanka inta u yimaadeen waxay yidhaahdeen, annagaa ku qaadanayne, ciidanka yaga saxraaga lagu tababaro kaala training noosi. Ninkii markaasuu yidhi, intay yimid buu yidhi, nimankii baa ila soo xireen, maxaan sameeya? Meeqay ku siinayaan? 3000 oo riyaal bay siinayaan. Ma gelaysaa baan iri. Wuxuu leeyahay 3000 aa sheegaysa, hadday yidhahdaan 500 baan ku siinayna, waan gelayaa buu. Wuu galay. Waa ninkii waddanka dhan oo ku dhaadanayay. Amxaara way og tahay marka maanta Soomaaliya lagu soo duulo saraakiishii Soomaaliya inay wada joogaan min North America ilaa meesha Australia inay fadhiyaan saraakiishoodii way og yihiin. Way og yihiin Soomaali militarigeedii iyo kumaandooskeedii in kulligood oo dhan la ihaanaystay oo nin walba maantayto meel xil la dhigay way og yihiin. Amxaaradu way ogtahay sidaa. Yani ha iska dhiginina dad cayaarayo hurda, ha iska dhiginina. Haddaan maanta idin idhaa madaxaad ku taagantihin kulligan, way igu qoslaydaan aniga, laakiin wallaahi Soomaali madaxay ku taagantaa iyo bilaahi. Way ogsoon yihiin saraakiishii Soomaalida meesha jiraan kulligood way wada og yihiin dhammaantood. Damiirkooda sida loo dilay og yihiin, meesha la geeyey og yihiin. Nin walbaa maanta waddankii maxaa iga galay inuu uga tegay way og yihiin dhammaantood oo idin inaan u haynin simati, inuu wadaniyo lahayn, inuu maanta la baabi'iyey, in la dilay, in la ihaanaystay, nin walba waa og yahay maantayto. Gaaladu waa og yihiin. Bandigii marka muxuu sameeyey? Yani shuuciyadu markay sidaa noo diyaarinaysay, waxaa igu soo dhacay 81-dii markaan jaamacadda dhiganayay ayaa jariidad waxaa lagu soo qoray, Washington Post ayaa waxaa lagu soo qoray, waxaa America ka dhacday magaala.